Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmi ah u daafuray shirweynaha labaad ee madasha dhaqaalaha heer qaran oo maanta laga bilaabay magaalada Hargeysa. Shirweynahan ujeedadiisu ahayd sidii talooyin dhaxalgal ah oo waxtara caqabadaha dhaqaale ee dalka ka jira loo soo saari lahaa, islamarkaasina loogu marti qaaday khubro dhaqaale, ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, agaasimayaal ka socda hay'adaha kala duwan ee dalka, khubro dhaqaale oo ku xeel dheer, diblomaasiyiin, gudoomiyaha bankiga dhexe, maayirka magaalada Hargeysa iyo weliba marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Barkhad Xasan Abiib oo ku hadlayay magaca guddida qabanqaabada shirka madasha dhaqaalaha, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada shirkan iyo weliba sidii ay usoo agaasimeen.
Dhammaan marti sharafta shirweynaha labaad ee madasha dhaqaalaha ee heer qaran ee sanadka 2023, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, maayirka caasimadda, guddoomiyeyaasha, safiirada, bahda waxbarashada, khubarada arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha, hay-adaha madaxa bannaan, saxaafadda iyo dhammaan bulshaweynta kala duwan ee kasoo qayb galay madashan qaaliga ah ee shirweynaha labaad ee dhaqaalaha. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Shirweynihii koowaad ee madasha dhaqaalaha ee sanadkii hore ee 2022-ka waxa aynu ka soo saarnay warbixinno ku saabsan dhammaan talooyinkii iyo nuxurkii lagu soo bandhigay shirkaas. Waxaana laga heli karaa degalka guud ee shirweynaha sef.govsomaliland.org. Marka halkan ayaynu ku arki doonaa, waynuna booqan doonaa degalkaas oo ay ku xusan yihiin amba ku jiraan dhammaan warbixinihii sanadkaas hore. Sidoo kale waxaa xusid mudan in shirweynihii sanadkii hore la isku waafaqay dabagalka iyo hirgelinta natiijada shirweynaha in loo asteeyo institution gaar ah si ay u noqdaan doodaha iyo aqoonta iyo cilmiga aynu isweydaarsanayno mid ku salaysan isla xisaabtan iyo dabagal dheeraada. Haddaba iyada oo mas-uuliyaddaas laga duulayo, waxaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarinta ay dabagal dheer u gashay sidii ay ugu baraarujin lahayd dhammaan hay-adaha ku lugta leh hirgelinta talooyinkaas. Waxayna soo saartay warbixin ku saabsan maxaa ka qabsoomay sanadkii hore ee shirkan uu inoo qabsoomay. Waxaynu isla eegi doonaa warbixintaas hadhow oo qayb uu ka yahay shirweynaheena. Shirweynaha labaad ee madasha dhaqaalaha ee sanadkan waxa uu ku duldhisan yahay shirweynihii hore ee dhaqaalaha Somaliland ee sanadkii hore. Wixii qabyada inaga ahaa ayaynu doonaynaa inaynu maanta dhammaystirno. Shirweynahani waa madal isla xisaabtan iyo horumarin dhaqaale, waxaana hormuud ka ah qabanqaabadiisa iyo isku dubaridkiisa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana fursadda hadal iyo talo la guddoonsiiyey khubarada arrimaha dhaqaalaha, bahda waxbarashada, hay-adaha aan dowliga ahayn, dhammaan mas-uuliyiinta xukuumadda ee khuseeyana ee madashan ayay ku sugnaan doonaan, iyaga oo si dhow ula socon doona talooyinka iyo aragtiyada dadka lagu soo marti qaaday madashan. Madashanani waxay socon doontaa 2 maalin oo ka bilaabmaysa maanta. Halkudhega sanadkan la ysla qaatay in shirkan ujeedooyinkiisu ku wareegaan waa laba arrimood: dhaqaalaha Somaliland inuu noqdo maalgelinta dhaqaale sal ballaadhan oo casriyaysan ayay ku dul wareegaysaa nuxurka doodaheenna iyo natiijada aynu rabno inuu shirkeenani uu xal midhodhala ka soo gaadho. Qaybta hore ee halkudhega dhaqaale sal ballaadhan waxaa hoos iman doona laba mowduuc oo muhiim ah oo kala ah sugnaanshiyaha cuntada amba waxaa la yidhaha food security-ga iyo sidoo kale macdanta. Labadaa mowduuc waxa ay si dhow wax ugu kordhin doonaan.
Qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada Somaliland iyo guddoomiyaha banka dhexe oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen muhiimadda dhaqaalaha ee dalka iyo sidii loo kobcin lahaa korna lagu soo qaadi lahaa.
Sababtuna waxa weeye, dhibaato oo dhan waxay ka bilaabantaa dhaqaale xumo. Haddii dhaqaalahaagu hagaagsan yahay, dhibaataduna way kaa yaraanaysa. Madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, halkudhega shirkani waxa weeye waa maalgashiga salballaadhinta iyo casriyeynta dhaqaalaha.
Madaxweyne, beryahan dambe wax kasta waxaa loo samaystay cabir lagu cabiro. Markaa waxaa jira cabir lagu cabiro diversificationka dhaqaalaha amba salballaadhinta amba intuu salballaadhan yahay dhaqaaluhu. Cabirkaa waxaa la yidhaahdaa Global Economic Diversification Index baa la yidhahdaa. Cabirkaasoo saddex shay buu eegaa. Mid waxa weye waa wax soo saarka waddanka, siduu salballaadhan yahay, ma hal shay buu soo saaraa, ma labuu soo saaraa, ma kun buu soo saaraa, waddamo wax buu soo saaraa. Qodobka kalena waxa weeye waa ganacsiga. Ganacsiga cabirkaas wuxuu eegaa waddankaas ma hal shay buu dibadda u diraa, ma dhoofiyaa, ma 10 buu dhoofiyaa, ma 100 buu dhoofiyaa, muxuu dhoofiyaa. Sanadkan ku jiro 2023-ka, 89 waddan baa cabirkaa laga qaaday. Waxaa ugu horreeyey oo safka hore kaga jiray afarta waddan ee ah waddanka Maraykanka iyo waddanka Shiinaha iyo waddanka Germany iyo waddanka UK, afartaas.
Maadaama dhaqaalaha ku baxaya fulinta mashaariicdaasi horumarineed ay ahaayeen kuwo ka xoog badan waxqabadka dowladda Somaliland, dowladda Somaliland waxay ku qancisay beesha caalamka inay ka qayb qaadato sanduuq cusub oo Somaliland samaysay oo la yidhahdo Somaliland Development Fund, SDF. Markiiba waxaa soo ajiibay, maalgelinteedana ka qayb qaatay dowladaha Boqortooyada Ingiriiska, UK, Boqortooyada Netherland, Norway iyo Denmark. Sanduuqaas waxaa guddoomiya dowladda Somaliland oo ay wasaaradda qorsheyntu hoggaanka u hayso iyo wasaaradda maaliyaddu. Waxaana qorshahaas uu soo maraya maanta kiisii saddexaad. Haddaba mudane madaxweyne, waxaa intaa uu jiray mashruucaas SDF inoo hirgalay mashaariic waaweyn oo ka fulay miisaaniyadda sanduuqaasi oo maanta aan hayno inay ahayd in ka badan 97 milyan oo dollar. Waxaana laga fuliyey 35 mashruuc oo horumarneed oo ka fulinay 25 degmo oo dalka ka mid ah. Waxaana ka mid ahaa goobaha wax laga fuliyey iyo mashaariicda la fuliyey mashaariicda jidadka, gaar ahaan kuwa isku xidha gobollada iyo degmooyinka oo la odhan karo waa kaabaha ugu muhiimsan, kaasi oo dhisnay in ka badan 140 kilomitir oo ah Burco Sheekh iyo Kalabaydh Dila iyo Berbera Sheekh. Biyo ballaarinta magaalooyinka waaweyn ee runtii dadka ugu badan ku nool yihiin sida caasimada dalka Hargeysa iyo magaalada Boorama.
Lacagaha baananku ay maalgeliyaan, inkastoo dee sektarada ku maalgeliyaan ay kala duwan tahay, half billion way gaadhayaan runtii sanadkii 22-kii. Daraasadda runtii waaxdayada supervisionka ay usoo gudbiyeen bangiyadu, taasoo runtii koritaan badani uu ka muuqdo marka laga reebo sanadkan oo waxoogaa duruufaha jira awgood ay challenges badan bangiyadii ku noqotay inay maalgelino badan ay sameeyaan. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa kobaca bangiyada iyo dhaqaaluhu way isku xidhan yihiin. Bangiyada ilaa xad waxaa jira oo shaqeeya ilaa shan bank, inkastoo bangi cusub yahay. Hay-adaha kale maaliyadeed ee runtii dee taageera sida xawaaladaha iyo insurance iyo microfinance iyaguna way soo kobcayaan.
Kolkaynu abuurista weji jawi la maalgashan karaan leenahayna, kow waxaa aas-aas u ah waa nabadgelyada. Waxay idin ogsoontihiin dadka hadda waddankeenna maalgashaday ama wax sameeyey waxay u badan yihiin dadkii waddanka u dhashay ee ajaanibku uu ku yaryahay runtii. Taana waxaa keenayay maadaama aynaan waddan la aqoonsan yahay aynaan ahayn, caqabado badan bayna hortaagnaa. Ta labaadee iminka maalgashigii caqabad weyn ku noqotay waxay noqotay, waydin ogsoontihiinoo dee waxa la maalgashadaayoo nin walba hantidiisa uu la jecel yahay waa meel amnigeedu sugan yahay, nabadgelyo leh, horumarkii shaqaynayo. Horumarkeennii iyo nabadgelyadeennii waxaad mooddaa inaan intan dambe ay waxoogaa kolkay jaafaajiriqi u yimiday gudaheenna inay wax waliba dib u joogsadeen.
Ugu dambeynna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu si rasmi u daahfuray shirka dhaqaalaha, isagoona ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la kobciyo dhaqaalaha, waxaana uu bulshada u diray fariimo kala duwan.
Waxa aynu gaari karnaa sida imika u socota dhallinyaradeennu dadaalka ay samaynayaan inaynu aqoontana dhaqaale u rogno oo dad aqoon leh oo xirfadale adduunka u dhoofino, sida dalalka aynu jaarka nahayba u dhoofiyaan, Kenya oo kale iyo Suudaanta imika ururtay iyo shaqaalo badan oo caalamka o dhan ka shaqeeya oo aqoon lay soo saareen. Innaguna waddadaa waynu haynaa haddaynu sii xoojino. Haddaba si loo helo in nimcooyinka iyo khayraadka Ilaahayna si aynu dhaqaalo uga soo saarno, waxaynu u baahan nahay oo saldhig u ah in la helo qaran dhan walba ka dhisan, dhan walba ka dhisan, oo keeni kara marka hore qaranka nabadgelinta sugan inaan dibadda lagaga soo duulin, gudihiisana wixii khilaafaada xallin kara, kala dambayntana fulin kara, sharcigana fulin kara. Haddii aan qaranka intaa fulinaya aynaa dhisin, dawada dhaqaale ee ay noo qoraan khubaradu, taa hala yeelo, taa hala yeelo, taa hala yeelo, dee iyadu isfuli mayso. Mar haddaan ra'yigii wanaagsanaa lahayn la fulin karaynaa, dee waa jugjug. Maxaa la kororsaday? Maxaa daa la kororsaday? Shir iyo shir iyo shir iyo ra'yi iyo research baa soconaya. Haddaba maanta Somaliland waxay ku horumarsanayd oo jaararkeedana kaga fiicnayd, adduunkana u qirsanaa inay ahayd inay tahay qaran dhammaystiran oo xuduudeedu sugan yihiin, oo gudaheeda khilaafaadkeeda hab ay ku xallisa waaye aragu ah, oo kala dambaynta fulisa, oo sharciga ku dhaqanta, oo u koraysa inay dowlad adag oo hufan oo la maal gashan karo oo la ictiraafi karo oo la degi karo ah. Ayaynu waddadeena 30 sano soo haynay, iminkana aynu ku taaganay. Laakiin hadda maanta waxaa dhacday in Somaliland horumarkaa ay samaynaysa ay yeelatay cadow badan, cadow badan oo kala ujeedooyina, laakiin ku midaysan inaanay Somaliland burburiyaan. Midba danu ka leeyahayba ayaa isu soo bahaystay. Dalkana waxaa la geliyey xaalad dagaal, xaalad dagaalla uu ku jiraa. Sidaa darteed maanta mudnaantu waxay noqonaysaa in loo midoobo difaaca qaranka, oo ah qarankaasoo kee ah. Qaranka Somaliland waa kii xuduudihiisa ay ka tegeen ay sameeyeen isticmaalkii Afrika oo dhan joogay, xuduudihii uu ka tegey oo aynu kala simannahay dhammaan Afrika. 54 dowladeed ee la aqoonsan yahay ayay Soomaaliya la xuquuq tahay, waayo xuduuddeenna waxaa qeexaya si cad axdiga Midowda Africa, kaasoo ay iyaguna ixtiraamaan oy ogolyahin sharciyan wixii kaasi ogol yahay Jimcadda Qurban ka dhexaysa, oo la mida IGAD oo farac ka mida Afrika, ay iyaduna aanay dhaafi karin wixii axdigii Afrika o dhan ku heshiisay. Suurtagalla maaha in Afrika o dhan ay ku dhaqanto xadkii ka tegay isticmaalku, Somalilandna la yidhaha waa loo diidaya. Ninka taa ku hamoonayaana wuu riyoonayaa. Somaliland xaqeeda qofna uga tanaasuli mayso, waana ku waajib inay qarannimadeeda xuduudaha Afrika la wartaa uu ahaado mid sugan. Somaliland waxaan u kala qaadaynaa dhibaatooyinka badan ee jira ee xaaladaha dagaalku lasoo weeraray ay keeni karaan, qaar gudaheenna ah, Somaliland gudaheeda ah, iyo kuwa cadowga soo duulay. Laba, doorashooyinka waxaanu ka rabnaa inay qabyaaladda inaga saaraan, inaynu dowlad hufan ku dhisanno, in qof iyo aqoontii loo socdo, in dalka la wada dego, in sharciga loo hoggaansamo, ninka awoodda leh iyo ka aan awoodda lahayn, ka dhaqaalaha leh iyo ka aan dhaqaalaha lahayn, in sharciga loo sinaado oon cidna sharcigu garab marin, cidna uu qabtana. Waynu ogolay doorashooyinka, taasaynu u tartannaa oo xisbiyadu doonaya taasaan ku dheereeya, taasaan ku dheereeya iyo taasaan qabanaya iyo taa wadka soo bixi weyday. Laakiin hadday xisbiyadu inoo abuuraan bulshadii qaybiyaan oo hab qabaliya ah oo aan lala xishoonayn oo mikrofoonka la soo taagayo oo ummadda naxli iyo qabyaalad iyo colaad cod lagaga doonayo, taas dee doorasho maaha, waa balaayo soo socota. Dadka shacabka Somaliland waxaanu sheegayaa iyo siyaasiyiinta wax ka doonaya iyo xisbiyadaba in hab qarannimo ah Loo doono boosaska siyaasiga ee loo tartamo, in dadka qarannimo iyo walaaltinimo iyo isku badnimo horumar laga hadlo, dee waa xaaraan diiniyan iyo sharciga iyo dadnimadaba. Nin weynoo intuu fagaarahay bada dadka naxli iyo qabyaalad iyo waa waxaa lagu hadlay aad maqashaan idinku maalin walba ee habeen walba tviyada ka baxaa, dee meel inooma wadayso.
Sidoo kalena waxaa dhinac socotay shirkan carwo ganacsiyeed lagu soo bandhigay qaybaha kala duwan ee dhinaca ganacsiga oo ay soo bandhigeen qaar ka mid a shirkadaha iyo wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ee dalka. Khadar Macali Deequsha TV, Hargeysa.